Halkani waa kawaanka hilibka xoolaha ee magaalada Buuhoodle oo ay berisamaadkii hirgelisay dowladdii hore ee dalka Soomaaliya. Tan iyo intii ay dhacday dowladdii hore uu hogaaminayay Allah ha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, maysan helin wax dayactira. Haddaba dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee Puntland ayaa waxay maanta dhagax dhigtay kawaanka hilibka xoolaha ee magaalada Buuhoodle, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mida dadka ka ganacsada kawaanka hilibka.
Meherad waxa noo ah haddaanu nahay haweenka waa intaas, intiina waynaga duntay. Dowlad baanaan arag, maamulada la sheegayaanaan ku nool 30 sano iminka intaan joognay halkaa waan ku shaqaysanaynay. Qaarka iyagii hore waa ku raqayoobeenoo way fadhiyaan, qaar agooma ah oo soo qaxay baanu leenahay. Qaxoonti hadday ahaayeen iyo hadday dadkii soo caydhooban yihiin iyo hadday dadkii hore fadhiyeen yihiin, meherad waxa noo ah haddaanu nahay haweenka waa intaas, intiina waynaga duntay. Dowlad baanaan arag, maamulada la sheegayaanaan arag, wax wax noo qabtaanaan arag, weligayo nolooma iman maanta ka hortow. Golaha deegaanka waanu garab qabanaynaa, cashuurta waanu bixinaynaa, diyaar baanu u nahay. Wax allaala wixii nagu hagaaga ee kale ee dhaqaalaha ee nalooga baahan yahayna waa naga diyaar.
Waa meel dadka ku nooli u baahan yahay in wax la taro. Waxaannu u jilicsannahay annagoo la shaqaynayna oo hareeraha ka taagan oo soo dhowaynayna oo aannu u mahadnaqayno inay wixii aannu u baahannahay naloo qabto ee cashuurta dadweynaha wax loogu qabanayo inaannu bixinno oo aanan annagoo aan isdiidanayn aannu bixinno oo aannu mashruuc ka wadannahay oo aannu isla eegayno arrimaha yaannu u baahannahay annagu.
Waxaa weeye wax wax noo dhisa waa u baahannahay, wax wax naga qaada cashuurtana waa u baahannahay. Tii horeba intaasaa nalooga dhisay, intaasaa naloo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowladda Puntland, Shawr Cabdulaahi Maxamed, oo ka warbixiyey kawaankan ay dhagax dhigeen maanta.
Maanta waxaanu dhagax dhignay sariibadda hilibka baanu u dhagax dhignay, taasoo muddo 30 sano ah dowladdiina sida ay uga dhacday aan dib loo eegin. Jiingadii waa kusoo duntay, waxa weeye qashinkii waa ka buuxaa. Waa meeshii dhammayd ee hilibka ee Buuhoodle. Maanta waanu u dhagax dhignay, Ilaahay baa mahad leh. Waxay noo ballan qaadeen inay cashuurtii bilaabayaan oo ay gowraca bixinayaan. Annaguna dhagax dhiggaas cid wax u soo wado deegaankaas oo aan iyaga dhexdooda ka ahaynin ma jirto.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.